Adeeg ilaa socodkayga boolanbool camal aska naqda ma aho. Kuwaana Sheekh Xanaagula. Laa ilaaha ila Allah Maxamed ya Saciid Maxamed Abu Abu.
Isbaan waa qabnaa.
Ay, okay.
Maasha Allah. Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran Shaakir Official, meel walba aad joogtiin waa idin salaameynaa. Maanta maxaan idiin haynaa? Awalka hore waxaad barateen inaan idiin soo reaction ka bixino heese Hindi ah ee Soomaali aan dhehe Hindi aan idiin turjuno. Maanta annaga dhexdeena reaction iska bixinayno. Maanta waxaan idiin hayaa JK. JK aan reaction maanta ka sameynaynaa riwaayad uu hore u sameeyey, Shalay la dhahayo. Nala daawada.
Hay adiga.
Abo us ang ma dai qabees rabaa us us us.
Qabayska maxaa ku diidaysaa adigu ree? Nadaafadaada laga fikirooya.
Abo haddii qabees waa jareehoya, waa ii jeeda haddii qabees tadobar murdaay.
Adiga hadda korena mi weynino.
Ha abo.
Haddaa qabeys waas mar kale.
Laa abo, waa ku tuuga, waa ku Waa ya.
Haddaba qabayso. Adiga kaale madax adeeg kama iska dhaafaysna, weli ma isbedel miya? Sidaada ma tahay?
Abo.
Wariya, waxaan rabaa Adiga kaligaa ina qabaysta, caafimaadkaada laga fikirooya dhadhaanyo.
Hay.
Adiga kaale dabaanima iska dhaaf.
Hay, abo.
Nin weynaa tahay, qabays warya, markaa yeela haddii kale ya.
Hay abo, waa qabeesa.
Hay qabayse.
Hay, waa qabeesa.
Kaan u qabay adiga.
Ilaahu kuu naxariiso walaalkay Maxamed Cabdicasiis Nuur Tarsan Dooli, aliyaa raxma raaximiyo. Caloosha inay ureys waa iska ogaa, laakiin JK aan rabaa cabaar inaan ka hadlo, because JK inaan ka yaabna ninkaas Master Bink Soomaali waa umaleynaa siscaat uu yahay oo shukumaan dhexda ugu xiran yahay. Iyo haddana waxaa iigu daran ninkaan laf ma ku jirto miyaa cusub asi dhan waa islaalaaba yaraantiis ilaa weynaantiis saanle waay. Horaa ugu soconayna. JK oo qabayska ordooy, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Haddaa qabaysta kulaha 7 beri muurdaay. Qofka hadduu qabaysan JK waa dhimanaa. Maxaa jira? Bismillahi, komediidia qabays la-aan ka gashay oo ku soconaynaa.
Haddaba qabayso.
Waa ya.
Adiga kaale madax adeeg kama iska dhaafaysna, weli ma isbedel miya? Sidaada ma tahay? Wariya, waxaan rabaa Adiga kaligaa ina qabaysta, caafimaadkaada laga fikirooya dhadhaanyo.
Hay.
Adiga kaale dabaanima iska dhaaf.
Hay, abo.
Nin weynaa tahay, qabays warya, markaa yeela haddii kale ya.
Hay abo, waa qabeesa.
Hay qabayse.
Hay, waa qabeesa.
Kaan u qabay adiga.
Waa qabaysaas dhooya kaan u qabay alle. JK shaydaan, acuudu bilaahi. Wabacdan waxaa iigu daran shukumaankas wato bisinko.
Muxdin iyo imaam mareegta anaa kaa dhawaay.
Muxudiin iyo imaam mareegta anaa kaa dhawaay. Waxaan aad iyo aad uga xumaayo inaa maanta Dooli, Ilaahay kuu naxariisto, jannada firdows Allah kugu bishaaray dheh. Dooli marka arkay indhahay biyo kusoo istaagooya.
War raaxadana ujeedaa, maxaa rafaad iyo dhib ku gelinaya adiga? Taaska guduba JK niyo, ani adigana waa iswahsanay, waa og tahay.
Waa ogahay abo, waa ogahay.
Gadaasheeda maxaa dhacay? Maxaa la kulantay? Maxaa soo kordhay? Mideeda kale baddaankaas oo badda maxaa ka raadaysa? Ii sheeg bal adiga.
Farabuto an ma ileeheysaa badda maxaa ku geeyi? Ani ad waa iswaan badda wixii geey makuu sheegaa? Kalkelyooni adaa igeysi ad.
Aniga?
Haa, yuranta kalkelyooni.
Anima ada badda ku geeyey? Maxaa dhacday? Ma waalatay?
Oo anima bileesa mawaalate ad badda wixii igeey adiga maba ogid miya? Ad warqad ma ii dhiibti?
Haa.
Gabartaas u geey ma tiri? Aniga guriga ma iskaga raaxeysahay.
Waxaa aad uga xumahay Dooli markaan arkay inaa celin waayo, dareenkeyga dhan ilinaa igu soo istaagto. Wallaahi bilaahi, waa kuu naxariis walaalkayo. Bal ila daawada ani maadaama aan sii wadi waayo, idinkana bal indhihiina ku arka.
Adiga warqadda ay ii dhiibtay aniga waa qaadi aabbaaydeeyan gacanta nakab ugu siiye, qofna ma ii jeedin. Iidana soo qaaday aabbaay dadkeeda gacanta nakab ugu sii. Warka makuu dhacay? Dadkeeda gacanta nakab markii ugu siisi maxaa ku yaalaa? Godkey aabbihi ugu soo gali, godkey, godkey. Warka aan ku taana taanay dhegeyso.
Aniga af iyo gacan iswaayaan aan ku iri. Aniga naftirkay waxaan isdhahay aad iyo Maxamed ma is arkaysin. Waxaa la yidhi saaxiibka rafaadsada waa dhintay, mar dambe aad Maxamed arkay ma isdhehayn, nadartu adhehay Maxamed ma isdhehaynin. Baddaan ka dhacay aaw bes waay saaxiibkaa ma arkaysid. Markii la yidhi aniga badda malaay qaado aan jiri, malaay qaado wax kalaa sheegaysaa. Doontiin u tag, waxaa la yidhi ay hebleeya igaarkeeda qaadaa, koo kalaa qaadaa, hay garaweeshinas naqday. Ka waran?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Oo sidaas may waxa u dhaceen?
Waa kaas, ma ku dhinna.
Oo waraaqda aan ku dhiima ayada gabaaltiisa gacanta ka saartay?
Gacantay ka saartay warqadda, ma biibay jidhimi.
Waa u malaynaa taa inay dhaceysa aniga. Oo qofta madaxeeda aniga riskiga aan u galo oo wax kasta aan u sameeyey maa maanta i khayaantay.
Waa kase.
Qaybtaas waa ila aragteen dabcan. Ilaah u naxariisto walaalkay, idinkana noogu soo duceeya. Nin nagu qaali u ahay, wiil qalbi fiican oo aada noola shaqeeyay, masaakiin ah, bili aadan ah, afkiisa aysan qof bili aadan uusan afkiisa gaaraynin uu ahaa Dooli, aada u naxariis badan. Jannada Firdows Allah ugu bishaareeyo. Barnaamijkan usoo qaata maanta waxaa kamid ahaa JK le inaan ku jafaan rabay. Bal hadda qeybahan soo socda haddana JK ila daawado.
Kaali, dhulka kula go'aanaysaa. Anaa ninka igu soo diraysaa miya?
Maxaan samey gormee? Wallahi.
Adle igu ogtaa godkaas inaan jirto, adle og.
Wallahi inaan kugu soo dirin aniga, ninka waa lagu raadinaya qowdhankii lahaa ku arkay.
Ad maxay igu soo diray qowdha? Maxay igu soo diray?
Wallahi asaa ku arkay, wallahi bil anima ku sheegin wallahi.
Adle ii soo dirtay, an adle shaqada.
War soo weydii, aniga intaan kugu soo diray weydii bal.
Ams kan ama salle ku Qowdhan kii ixraantii ay mooho.
Hoosta soo fiiriye lambarka ku raadinaya. Haa, kaas nafta.
Qowdhanoo wadaraay dheh waa imaha. Ani usoo is arkayna. Hadda siga xoog.
Soo qabee, soo toosi.
Ugu aadi afka, haa.
Qabee afkiisa adiga.
Ugu shub afka, ugu shub.
Tartiib tartiib.
Sheekey.
Ar biyaha iyo ku margani. Hoole.
Bas.
Bismillaah. Oo si xunaaba loo haayaaye. Fiiri. Jaardi muu qabaane.
Yaa tahay adna ii timid haddane.
Sheki.
Maxaa dhacay? Waan kusoo fiirinaa, kaniinigan kuu keenay.
Adiga daawo ku keentay gabadha saa waaya muwaalataniyo adigana.
Ay.
Haysug bax, haysug. Waa kaas, haye, waa kaas. Waa kaas.
Walmrujo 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 walmrujo.
JK nin yaab waa mucjiso ah. Waxaa la yaabanaya aniga wax walbuu matalaya JK wuu u ekaadaa. Ilaa haddeerta ma aqaan wax aan ku tilmaamo, because qofka markii booska aad u dhiibtid uu kasoo bixi karo. Asaga waxaa waaye shaqaala u dhiibay waa kusoo baxaa, laadra u dhiibay waa kusoo baxaa, xasida u dhiibay waa kusoo baxaa, nin oo dabaala u dhiibay, inkastoo dabaalka uu kuma cayaayba usaa dabaal u egba dabaalka inkastoo iskuma cayaay, haddana wax walba u dhiibtid uu kusoo baxaya. JK meel aan ku tilmaamo, wax aan ku tilmaamo makasaya. Ilaa hadda waa kanahay, waan daba taagan yahay, weli is dhibkiisa la weynaaday. Qaybta kale idiin shidaaya, qaybta kale lasii socdo.
Khandha haysaa, laakiin iidba waaye bo wixii kulu leeyahay dhan iid waaye. Tana tan badroonideeda isdhali lahan, ani begaan ka dhabi lahay bega, wallaahi bilaahi tallahi ilaaha. Adeegay igu dileen, waa igu dileen adeeg. Ilaa socodkayga boolanbool camal aska naqda ma aho. Kuwaana Sheekh Xanaagola. Laa ilaaha ila Allah Maxamed ya saaxib Maxamed abo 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 caloosha igu dhidhi. Intee jirtay? Ii sheeg ogtuugay. Intee jirtay? Ii sheeg.
Beledkan maxaa loo inay?
Caloosha aad intee jirtaa?
Adiga iska dhaaf.
Intee joogtaa?
Iska dhaaf, meeshaan joogay warqadan gabadhu.
Ku gabartii haddana waa ku tuuga.
Halkan saxaniisa mar dambe waan kuu dirsanaya, gabadhan le iga gaarsiiye halkan saxan bes.
Abo.
Hal mar bes.
Aad intee joogtaa horta?
Aniga guri kalaan ka shaqeeya.
Ma fiicantiido?
Waa fiican.
Ana caloosha igu rees caw imaan.
Ha u bixin waxaas calool jilaac. Waa ku barya, yaanan lagu arkin, yaan la maqlin inaan soo diray, yaan lagu arkin, intaasoo keliya ii samee.
Ninkan wax aan ku tilmaamo animaba kasaayibo. Markaa isaga fiirsanaya ani waaba iska qoslaa, kal iyo laaba u qoslaa. Haddana markuu seerabta u hadlaya, seerabtaba aaba isaga u ekaada. Waa ninaan ka yaabo, waa JK koodhe. Haddaa caay xataa caay wax makataraysa JK, haddaa amaanane amaanta xataa wax makataraysa, meel oo uroon male. Waryaa idinku wareerinay, bal qeybaha dhimana ila daawada.
Sunta ma ka bixiye keen. Axsanta abo, axsanta. Laa ilaaha illa Allah. Heer aakhiraad, heer aakhiraad ani waay de maya. Heer aakhiraad ma rabo, heer aakhiraad ma rabo, may aakhira ma rabo. Aakhiraad baabuur cad wata maya, anaa maya, baabuurka keligiis ma hordo.
Fiir aniga.
Maxaan ku fiiriya? Iday, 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 iday.
Aakhirada tahay, ani aakhirada tahay, iday iday abo baabuurka.
Aniga horta fiican ii fiirmay, aqoonsan kartid miya?
Adaa.
Wejigayga makuu cusub yahay? Isfiir horta.
Aakhirada tahay, yaa tahay.
War muwaalantaha adiga, saaxiibkaa soo mihi?
Iday, yaa tahay?
Saaxiibkaa.
Saaxiibkee kee?
Maxamed.
Maxamed kee?
Maxamedkaa isla shaqay jirteen. Ma ima taqaanid miya?
Le saaxiibkee ku Sankan ka taabaa ajiyaalka ajiyaalka heer aakhiraad aji ma qabaana liiri, kan waa qabaa.
War anigu waay.
Dabcan waxaan hadda daawana waa xasuusin, waxaan isxasuusinaynay waxyaabihii hore aan sameyn jirnay. Riwaayadan markay ugu yartahay 2003dii, 2004tii meelahaas waaye. Waqti dheera kasoo wareegatay. Waqtigaasna waxaan sameyn jirnay riwaayada aad iyo aad u fara badan. Riwaayadahaas ma aysan dhammaanin. Annaga agteena waxay ka yihiin xasuus qaali ah. Markii aan aragno dib aan usoo xasuusanayna waxyaabahan goormay sameyseen, waxyaabahan goormay bilowdeen kan. Inkastoo dad badan oo calooshan hurinayo oo adduunyadan inkastoo lagu wada noolaanayn, qof walba maalintiisa uu ka tagaya, haddana dad badan oo aakhira nooga sii hormaray ay jiraan. Markii aan aragno sida haddoo kaleeta aan iska calool xumoonayno oon dadkeena fiicnaa walaalaheen ah waqti wanaagsan aan soo wada qaadanay aan soo xasuusanayno. Laakiin waa muhiim xusuusta mar walbo. Qofka bini-aadanka wuxuu dhahaa, dadku waxay Soomaali waxay tirahdaa, qosolkee ugu macaan? Kan xasuusta. Markii aad wax soo xasuusatid oo qoslaysid, qosolkaas wuxuu ka macaan yahay qosol waqti xaadirkaas qof kale kuu sheekeynayo kaleeto ka macaan badan yahay. Dadka waa kuu malayaan inaad jini qabtid. Waxay ahayd riwaayada idiin soo qaadanay maanta shalay oo aan rabnay in aan JK xoogaa yar arrimihiisa iyo ku taataabano. Inkastoo sidii la rabay aan usii wadi waayey oo caloosha ay urtay, haddana dhib ma lahan. Riwaayadahan ma sii dayn doono insha Allah. Wax badanaa idiin soo qaadan doonaa, aan reaction ka bixin doonaa, waxyaabihiina soo maray aan soo xasuusan doonaa, aan ka wada sheekeysan doonaa hadduu Ilaah yiraa. Riwaayadeena iyo barnaamijkeena maanta intaan kusoo gabagabeynayna, intaan mid lamida ku kulmayno, anigoo Nimco Axmed Heeba waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.